Annagu wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi culus baanu kaga soo qayb galnay geeridan Sheekh Cumar Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wafdigaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, oo shalay toole sheekhu wuxuu nala joogay wasaaradda waxbarashada. Saaka markii 11-kii subaxnimo meelaha ah ayuu waxaan ku uri wasiirka iyo Daa'uudba ay dee wada joogeen, isagoo iyo dee annaguba aan wada joognay, isagoo caafimaad qaba. Waa la wada dhimanayaa, Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo.
Maanta oo aynu joogno aaskii Sheekh Cumar Axmed, waxaan leeyahay intii ehelkiisii ahayd iyo intii uu macallinka u ahaa, intii uu dhakhtarka u ahaa, Somaliland oo dhan Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyaan leh.
Alxamdulilah, thanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidiintii iyo ka walaalihii iyo kii islaam baa Allah ha dhaafo. Nebigiisii Maxamed ha Allah la xidhiidhiyo, tarikadeeniina samir jamiile Allah ha siiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Sheekhu wuxuu ahaa nin caalima oo ilaa carruurnimadiisii iyo ilaa 7 jirkiisii baa diinta loogu bilaabay. Ilaa 7 jirkii iyo intaa uu maanta da'diisu tahay waxbarashunbuu ku jiray, kol waxbara dad iyo kol waxbartunbuu ahaa. Wuxuu ahaa sheekh caalima oo dabeecadiisu wanaagsan tahay oo dadkiisu maaragtaa aada ugu baxaysan yahay. Marka waxa weeye sheekha xaaladiisu saasay ahayd. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Taariikhdiisuna way fara badnayd, jaamicado badanna wuu soo maray. Tii uu horreysay kolkuu waddanka diinta ku bartay ee uu naxwaha ku soo dhameeyey galbeed isagoo yaroo carruura, wuxuu tegey Yeman. Haddana jaamicadda Yamaneed buu haddana galay, wuu ka baxay, haddana Sacuudiguu galay, haddana wuu soo noqday, Jabuuti buu haddana soo galay. Kabacdi wuxuu ku dambeeyey Belbeleytiya Waybar ayuu ku dambeeyey. Halkaasuu dee haddana xaggan uga soo noqday oo Sheekh Ibraahim uu kula kulmay. Marka wuxuu ahaa mudariska Ilaahay dartii iyo diintuun u shaqaynayuu ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa ha nuuro, qiyaamihiisana Allah ha u shafeeco, innagana Allah inooga daba naxariisto. Intan eega u timid ee Ilaahay maanta u keenayna fadli barakadiisa Ilaahay ha ugu dembi dhaafo.
Sheekh Cumar Axmed Bare, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isaga iyo ummatal Maxamed oo dhan, wixii muslina Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa sheekh wanaagsan, sheekh cajiib uu ahaa. Anigu 50 sannadood ugu yaraan waan ayaan yaqaanay. Wuxuu ahaa sheekh xitaa aan ahayn sheekha oo qura ee dhakhtara ayuu ahaa. Dhakhtarka wuxuu ahaa koonkan aynu deganay Hargeysa, horta intaan hubo ilaa Gabiiley iyo wixii xaggan uga soo roga Hargeysa, dhammaantood dhakhtarkoodii iyo sheekhoodii buu ahaa. Wuu inaga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadana bila xisaabka ku geliyo.
Ha u naxariisto Sheekh Cumar Axmed, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, innagana dhammaanteen Ilaahay ha inaga daba naxariisto. Sheekh Cumar dhammaanteen waynu garanaynaa, nin sheekh albalada buu ahaa, nin awliyaa buu ahaa, dadka Ilaahay buu ahaa. Intaynu inagu ka ognahay waxa uu ahaa qof aad u nadiifa, wuxuu ahaa nin inagu culus. Sheekh Cumar Ilaahay ha u naxariisto, inta halkan timidna Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, dhammaanteen Ilaahay ha inoo dambi dhaafo. Waxaan weliba jeclaan lahaa Sheekh Cumar maanta in aynu xusno oo ama muxuu ahay masaajidka ama iskuulka mid ahaana magaciisa aynu ku xusno, aad baanu jeclaan lahaa oo Sheekh Cumar muxuu ahaa Sheekh Cumar u bixino iskuulka aynu Sheekh Cumar u bixino. Rag culimo ah oo muhima oo aad u wanaagsan baa inala joogo, ehelkiisiiya oo kolley aynu ka martiyi doono. Wax walba Ilaahay baa meel wuxuu idmay, Ilaahay wuxuu u idmay halkan qoyskaa Madigaan la yidhaahdo ayaa in badan halkan soo gaadhsiiyey maanta muxuu ahaye mabda'an diiniga ah oo in badan soo gacanhaya ilaa inta taariikhdaasiba halkaa ahayd. Imikana ilaa xilligii Sheekh Xarad oo sheekhii weynaayo oo sheekhiisii ahaa isaguna halkan ku aasan, Sheekh Ibraahim oo sheekhiisii ahaa isaguna ka horreeyey. Waxa weeyaan Alla dhammaantood ha inoogu muxuu ahaa inagana ha inoogu dambi dhaafo, iyagana naxariista jannaha ka waraabiyo, waananu u ducaynaynaa.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halka waxaynu maanta u joognaa geeridii Sheekh Cumar Sheekh Axmed Bare. Shalay waanu wada joognay xilligan oo kale, wasiirkuu soo booqday oo ay ballansanaayeen. Wasiirkoo shir ku jiray halkaa cabaar ku wada hadleen, anigana waa la ii yeedhay, halkaasaanu ku kulannay isagoo runtii aad deesho iska diyaar uu diyaargarow buu ku jiray, inagu qayb kama ogine. Aad quruxdiisa yaabto oo qamiiskiisii iyo dharkiisii iyo alaabtiisa oo shaaximan baan runtii is aragnay. Wasiirkoo shir ku jiraa u soo kacay, ay wada hadleen, wasiirka anba bixiyey.
Anigana wuu isii raaciyey wasiirku, wuxuu yiri Sheekh Cumar sii amba bixiyo waydinkaa. Sidii baan Sheekh Cumar shalay ku soo kala amba baxnay. Ereygii ugu dambeeyey yidhina waxay ahayd, uu yidhi waan u duceeyey wasiirkee inakeen haddaba adigu aad iga wasaaradda sidaasaan ayuu kaga soo tegey isagoo ha ducaadii kaga tegey. Ereygaasaa ugu dambeeyey moogta. Halka waxaa joogan jecelay inaan reer Dhimbiryaalana baro beesha uu sheekhu ka soo jeeday, beesha Madigaan ama beesha Ansaareed. Ugaaskoogu waa kan Etoobiyu ka yimid, isagana waana Sheekh, waa Ugaas Sheekh Faarax Sheekh Cabdulaahi Warfaa. Markaa beeshu culimanimaduna way wada qarsoontay, ugaasnimadana iminkaanu ku darsannay. Marka sheekh weyn weeye isaguna, waa dee halka wacdigiisaad ka garanaysaan moogta, oo waa dee sheekh aabbihiina lama sii geli karaba taariikhdiisa isaga Sheekh Cabdilaahi. Haa, marka waxa weeye isagu kaa isna u adkeysa, weliba hawl adag bay xaggaa ka hayeen Etoobiya, waana ugaaska guud ee beesha, hadday Somaliland tahay iyo hadday tahay Itoobiyaba, waa ugaaska guuda beesha. Wuu inoo sii ducaynayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya anigu runtii sheekhu beesha uu ku dhex noolaa, reerka uu ku dhex noolaa. Yacni sheekhu maanta wuu inaga hooseeya, waan garanayaayo weligii mar buu ii iman jiray beesha. Waxa ugu adag marmar hadday xagga waxbarashada soo galaan, isagoo weligii sheekh duulduuro tagtaga ma, laakiin beesha marmar buu odhan jiray ku ma tegayo haddaanad hawshaa sidaa arrinta u fulin. Yani beeshaa sida sheekhu ku dhex noolaa wuxuu ahaa yani wax laga sheekayn kara maaha. Iyagana waan uga mahadnaqaya yani gobonnimada ay sheekhaas iyo intii isaga ku abtirsataba. Marka yani sheekhu wuxuu sheekh barakaysan buu ahaa runtii, beel barakaysanna Ilaahay uu keenay oo uu ku soo hagaajiyey. Waxa weeye saraakiisheedii ugu waaweyneed ha halkan baa lagu aasay. Korneylka Cabdi Ansaari rag badan baa garanaya, ilaa madaxweynaha garanaya, rag badan baa halkan lagu aasay moogta oo beesha. Marka beesha waxaan leeyahay ilaa imikana dee waa nagama quruntooyo, de sheekh kalena waan iska soo dhex baarbaari hadduu Ilaahay yidhaah. Waa inu degaankiina sidii unbay noo ahaanaysaa. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa maalin hadda kahor, maadaama hadda ka hor iman, laakiin waxaan maanta sheegayaa degaankaas siduu ammaan jiray Sheekh Cumar. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cumar waxaan u werwari mayno maalintuu dhintay, waan u ducaynaynaa. Maalintuu dhintay baad ka garanaysaan inay maalin barakaysan ahayd. Marka waxaan kaga baxayaa Ilaahay naxariistii janno.
Waxa aynu maanta halkan u joognaa aaskii Sheekh Cumar Sheekh Axmed Barre oo ahaa sheekhii iyo macallinkii iyo muruudkii iyo dhakhtarkii deegaankan aynu ku aasayno iyo deegaano ka ballaadhan oo Somaliland ama dhulka Soomaalidu ay degto o dhana. Sheekh wuxuu ahaa wanaagsan oo nin Ilaahaya oo dushiisa ay ducadiiyo nuur ka muuqato. Waxaanad ku garanaysaa kumaankunka qof halkaa isugu yimi, dee deegaanada Soomaalidu ay degto o dhan bay ka yimaadeen. Xalay baanu dhintay fiidkii. Waxaad garanaysaa muxubadda iyo kalgacalka iyo wanaaggiisa intaa in intaa la isaga yimi. Sheekh Cumar anigu inaan maqla mooyaane, maalintii ugu horreysay meel munaasabad oo Hargeysa bay ahayd, wuu ducaynayey. Waxaa la yidhi markaad cibaadaysataan, aad tukataan ama aad soonto, rajana weynu kugu jirto inuu Ilaahay kaa aqbalayo, baqdina weyna kugu jirto, bayna khoof wa rajaa, oo hays odhanina muumin baa tao dhag dee ha shakiin shaki badan. Laakiin qofkii ugu horreeyey ducaynayaan is idhaahdo ducadaa waa laydin aqbalay, Sheekh Cumar buu ahaa oo ducaynayaan is idhaahdo tan waa la aqbalay maanta. Dadka guudna way qusaysay, anigana weliba si gaaray ii qusaysay ducadaas. Dabeetana ducadii aan weligii is idhahdo wallahi tan waa maqbuula, Ilaahay baa og, laakiin dee niyaddeydii waa taa la wada sheegayna. Nuurka iyo muuminnimaduna waxay ka muuqatay dushiisa. Nin ummadda af Soomaaliga ku hadasho o dhanna dee u siman oo loo la wada yaqaano oo afarta gees la isaga yimi. Waa taa aragtaan buurtaa iyo geligii Dhimbaryaale wuu buuxsamay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta kale halkaa ku aasanee taariikhdooda lainooga sheekeeyey, layidhi ilaa Baashiraale Xasan oo Abaanduule Axmed Gure ahaa iyo Sheekh Xareed Caraale Fure iyo inta kale halkaa ku aasan iyo Sheekh Ibraahim ee wada awliye, dadkii Ilaahay ahaa, dad Ilaahay waynu wada nahay, haddana dee ahaa culimadii. Ilaahay ha wada naxariisto ehelkeen iyo ummadda Nebi Maxamed muslimiintana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi aakhirati xasanata waqina cadaab naar. Rabbana laa tuzigh qulubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta wahaab. Rabbi ighfir lii warximnii waajburnii warsuqnii warfacnii wahdinii wacaafanii wacaafi canii. Allahuma arximnii waliwaalidayna, allahuma arximnii waliwaalidayna. Faatixa. Alxamdulilah.